Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimo qaayaalow, caawa halkan ka soo hadlaysa Dagaala News. Sidaad nooga barateen caadada barnaamijkii programka Beelweynta Ciise, badbaadada Beelweynta Ciise ayaa caawa halkan kasoo duumaya. Waxaa khadka telefoonka noogu jira aqoon-yahano Beelweynta Ciise oo ku nool North America, waxa weeyaan Engineer Yuusuf, Engineer Xasan iyo aqoon-yahan kale oo qaaliya, Xasan Faarax Xaji Ciise. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Yuusuf, adigaan ku bilownay. Waxa weeyaan gelimadan damba kililka shanaad programyo buu bilaabay inuu Beelweynta Ciise uu kala qayqaybiyo ama uu kusoo jeesto. Waxaa arrintana ay ka bilaabantay shirki Casbuli, odayaal iyo dhalinyarna ay jeelka Jigjiga ay ku jiraan. Marka dhegeystayaasha caawa xaalku halkuu marayo inaad xoogaa bal uga faallooto ayaan doonaynaa. Asalaamu calaykum, bal warbixin naga sii.
Cumar, waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gobolka shanaad ee Soomaalida Itoobiya wuxuu galay wakti xasaasi ah ayuu galay. Waxaa dhacday odayadii ilaa 3 bilood in gaaraysa ku xidhnaa xafiiska magaalada Jigjiga, lagana qaaday dhulkooda iyaga oo diidan baa diidanaaba haydaahe. Arrintaa ka dhacday Cadaytu iyo Gadmaalow iyo Cadhuufo ka dhacday deegaanka weyn maaragtay laba goor kusoo labalaabmaya waddanka Belgium. Cabdi Cumar isagoo marka ahaan ay diidanaayeen dowladda Itoobiya in maaragtay gorgortan la geliyo oo beesha Ciise ee gobolka ku badan ee Soomaaliyeed gorgortan la geliyo oo uu Cabdi ku gorgortamo inuu dhulkaas si cadoo bareer ah uu u saxeexay darteed baa odayada loo xidhay. Taasina waxay keentay inuu kililku kala guur ku dhow yahay oo kala guurkaasi uu noqon doono in maaragtay dee ay beeshu kala soo laabanto wixii ay ku darsatay Jijiga, taas oo macnaheedu noqon doono iminka hadal un baa la wadaa, laakiin adil uu noqon doono oo arrintaasi meel xasaasiya marayso. Dowladda Itoobiyana aan ogeysiinay inay arrinta meel xasaasiya marayso, taas oo keentay maaragtay annagoo korada meesha dowladda kililka aan ku haysanin dhaqaale ku haysan, gargaar kale ku haysan, inay xasarad gorgortan ay gasho, isagoo markii horeba watay inuu saddex madaxweyne magacaabo, haddana uu dhib kusii daro, uu faragelin intuu gobolka City yimaado dad laga qaado oo la xidho oo lagu xidho magaalada Jijiga. Arrintaasi waxa weeye dhib weyn bay soo wadataa, khatarteedana way leedahay haddii sida ugu dhaqso badan loo xallin waayo, odayada loo soo celin waayo, meesha dhulkooda lagu soo celin waayo. Waan ka baxay.
Waayahay, waxa weeyaan su-aasheeda labaad, kililku markii Soomaalidu ay isku biirtay sharciyo dastuur baa la iskugu biiray, dastuurkiina reer qura ayaa jeebka ku shubtay. Sidee baa arrinta cadaaladii loogu soo celinay oo wixii lagu saxeexay 92-gii markii la dhisayo kililka, Ugaas Xasan Allah u naxariistee uu hormoodka ka ahaa, arrimihii lagu heshiiyey maanta de waxa wey kaatayba revolution ina meesha ka socoto? Sidee loogu soo celinay cadaalad iyo sinaanta iyo sami qaybsigii ay beesha Ciise meesha ku lahayd?
Horta waxa weeye Cumar, waa runtaada, waxaa lagu soo celinay horta kililka waa inaan annaku handaan nahay gobolka City dadka ku dhaqana aan nahay, annaku waxaan aqoon ogsoonnahay inaan dadka ugu badan Soomaalida Itoobiya nahay. Cabdi Cumar waa iska ogyahay, wuxuu sameeyey 65 degmo. Markii wixii lagu kala saxeexday markii kililka la abuurayey waxay ahayd 49, 49 degmay ahayd, in laga dhigo 65 degmo siduu kursiga ugu sii fadhiyo oo uu dadkiisu meesha ugu bataan. Horena waan uga hadalay taas oo Soomaalidii kale oo dhan ay Etoobiya ku bahdishay si iyaka ugu awrkacsato ragga Jigjiga fadhiya. Ana ogaadeen oo dhan odhan maayo, laakiin sadka ugu badan iyakaa leh. Koob dadka laguma kala saarin oo si cadaalada looma kala saarin. Waa dada iyada wadato ay Etoobiya wadato weeyaan. Xaqdaradani waxay ka socota iyaka maaha, waa Etoobiya weeye. Marka haddaan gadaal su-aasheeda weydiisa aan ugu laamo, waxa weeye waxaa iman doonta oo inka iman doonto in maaragtay gobolka City uu kaba go'o, dhammaantiiba ka go'o waxaan kililka laleeyahay, maadaama constitutionkii la sameeyey 1993gii la sameeyey oo gobolku samaystay la qaaday, la bedelay, sidii la doolo laga yeelay, ay nimanka Tigreega ah ee fadhiya magaalada Harar ay gacan ku siiyeen Cabdi Cumar inuu qaado, uu la tago deegaankiisa, la tago wixii oo dhan baabi'iyo, oo guddidii fulinta la baabi'iyo, oo wixii isagu samaystay meesha la keeno. Gabadh baa la keenay, inan kalaa la keenay, annaka wuxuna in la keeno. Khaladka wuxuu ka taagan yahay dhimista awoodda reerka Ciise. Waxa weeyaan waa saddexda madaxweynenimo. Saddexda madaxweynenimo waxay ahayd wax lagu heshiiyaan kuu sheegayaa. Kolka hore waxa lagu heshiiyey hadduu Ogaadeen madaxweyne noqdo in madaxweyne ku-xigeenku Ciise noqdo, guddida fulintana amid aan ku yeelano shan qof ku yeelano ayay ahayd. Gobolka City waan sheegayaa, ma dhicintaasi. Waxaa dhacday inuu yidhaa saddex madaxweynehaan samaynayaa suu awoodda ugu yareeyo Ciisaha. Ina wuxuu xaqi ku yahay in dhul Soomaaliyeed la bixiyo oo la siiyo Cafar la siiyo. Orod waa ka isqaaday kolkii Etoobiya doonaysa inay shaqada ka erido, wuu socday, wuu tegey, wuu soo saxeexay oo dhulkaabuu soo saxeexay. Dhulkiina maanta Ciisaa degan, dhicna mayso. Itoobiyana way og tahay oo dagaal sukeeyaa meesha ka dhici. Wax kaloo iman doona iminka, maadaama anaku aan kililkii uma diyaarinayna saan kililkii uga go'i lahayn, Cabdi Cumar isagoo dadka maaragtay dhulka la leh inuu sharfay ahayd, inuu isagu keligii waxa weye imisa wasiiraa jira. Majority-ga wasiirada meeshaas Jijiga waxay noqotay meel ay iyaku uun waxooga maamushaan, ay ummadaha kalena waxba la sheertabin. Dadku majority-ga dadka deganina waa dadka dhirta ah. Waxba been in la isku sheegin, waxba in Itoobiyana ay ku meereysan inay dad ku awr fursatay awrkooda ku kicisa. Sheekh Cabdiqaadir awrka ii kici waktigii la odhanayo waa la dhaafay. Marka waxaan leeyahay war waa in gadaal loo laamo oo la isasaxo intay goorgoor tahay. Ayaan anigu arrintaa ka lehay, wayna dhici.
Okay, Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Bal halka adiga in yar ii joog. Iminka Engineer Xasan ayaan microphone ku wareejinayaa. Xasan, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum, Xaaji Cumar.
Calaykum asalaam. Waxa weeyaan adiga qaybta aan su-aasha kaa weydiinayo, dowladda federaalka oo doonaysa inay Canfar iyo Soomaalida oo reer City ay wada wadaagaan, wayna og tahay cadaawad dheer baa ka dhexaynaysa Canfar iyo reer City. Arrintaas sideed u malaynaysaa? Maxaase laga damacsan yahay arrintaas? Bal inaad adiguna dhegeystayaasha dhankaale aad waxaan aada u fahansiisan doonaya iyo cadownimada iyo dowladdan sida ay manaiid bay ka tahay mawla kasbaa, maxaa meeshan colnimo ka dhaxaysa? Aan dawlad isku daraya, dad isku daraya, say arrintaas seed u aragta?
Asalaamu calaykum. Arrintaasi xaajiyow, waxa weeyaan horta Canfar iyo Ciise waa dad Ilaahay isgarab dejiyey oo ama ay isdiraraan ama wada noolaadaan, taariikh dheer ay ka dhaxayso. Taariikh aada u dheer baa ka dhaxaysa. Dhaqan ahaanna waxaad u aragtaa inay aada isku dhow iskaga dhow yihiin dadka kale aad moodaa.
Dad muslima wada walaalaa.
Xagga muslimnimada marka laga tago, maca xagga dhaqankaba waxaad moodaa inay laba dad aada iskaga dhow dadka kale ay yihiin dhaqan ahaan marka la eego. Waxa weeyaan waxaad aragto dalkaasi Jabuuti ayay wada samaysteen. Dalka Jabuuti bay wada samaysteen oy wada leeyihiin, oy wada maamulaan, ay ku wada nool yihiin.
Maalintii gobonimada la qaadanayna gaalka waxay la hortageen iyagoo israac isku ogol oo isku raacsan bay la hortageen, gaalkay hordhigeen, ay yidhaahdeen anagu calan baan doonaynaa, waxaan waanan israacsannahay, labadii reer ee meeshaa wada deganaa Jabuuti waa kan, waan isla soconaa bay yidhaahdeen. Iminka Etoobiya markay ahaato waa run, Ciise iyo Cafarta Etoobiya way islaayaan, dagaal xoog laa ka dhexeeya, dagaal xoog laa ka dhexeeya ee waxa weeyaan marka waxa weeyaan Ciisaha Etoobiya iyo Canfarta Etoobiya way wada hadli karaan, xalna way wada gaari karaan, ama dhul ay isku haystaan ama wax kale ay isku haystaan way wada fadhiisan karaan, wayna dhamayn karaan, hadalna way ku wada gaari karaan. Waa dad yaqaana sida loo wada hadlo, sida laisku dirirana yaqaana, sida laisku dilana yaqaana, sida wax loo wada cunana yaqaana.
Haye.
Meeshan imika meeshan dhibta ka taagan waxa weeyaan gacan kalea ku jirta, gacanta kale ku jirtaay waxa weeyaan meeshan damac baa galay, damac baa ku jira, damacaas oo dhaafsan labada beelood. Haddaan taabsado xagga ina i Cabdi Iileeye, ninka meesha maamula, waxa weeyaan wuxuu fursad u helay waxuuna karti ulahayn buu fursad u helay, waxuuna xaq ulahayn buu fursad u helay. Wuxuu noqday inuu madax ka noqdo kililkii Soomaalida ayuu fursad u helay, uuna ka fikiraynin buu fursad u helay. Markaasi ninkaasi uma hayo, waxay doonaysaa ummad laguma maamulo, ummad argagixisanimo laguma maamulo, ee waxaa lagu maamulaa maareyn iyo aqoon bay doonaysaa lagu maamulo oo lagu waday doonaysaa ummadda iyo dhulka iyo wadda gobol. Maxay gobolku waa waddan u buxsaabsay maanta waddanka. Marka Cabdi Iiley aqoon uma hayo meeshaasuu ku maamulo, muxuu ahaa garaad iyo maskaxuu ku maamulana uma hayo. Waxa weeyaan wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha terrorist la yidhahda buu doonaya inuu isticmaalo ummadda ku maamulo. Qas iyo dhib ayuu ka dhigtay fikir. Fikirkaana wuxuu kasoo bilaabay markii ugu horreysayba Liyu Police baan samaysanaya oo waxaan la dagaalamaya uu ka dhadhiciyay Amxaaraha, muxuu ahaa ONLF ayaan la dagaalamayaa, ONLF oo ah jabhadda Ogaadeeniya ee reerkooga ah. Wuxuu u taabsaday raggii maamulka Etoobiya hayay, naburkiibuu u taabsaday, meeshii naburka u ahayd buu yidhi naburka anaa dhagayo niga bogsiinayu yidhi. Iyaguna farxad bay ka qaadeen oo waa ku cirka geeyey ninkii. Wuxuu sameeyey, wuxuu horta maxay ahayd dhuuxoodii cabay reerkii uu kasoo jeeday Ogaadeen, mid uu dilo, qaar uu laayo iyo qaar uu duubaba. Waxaa dhacday tuulo magaceedii iminka kuma hayo madaxa ee tuulaa jirta aan mar hayen qoraal ka sameeyey. Tuuladaasi 200 qof baa dadkii inta la weeraray, qaarna la laayay, qaarna dhaawac laga dhigay. 200 qof baa maalin kulaata dhulka la dhigay, dhowr tuulo oo reeruhu gudagaan. Markaasi waxay kutusaysaa waxashnimadu kula kacay dadka ayay kutusaysaa iyo xumaanta halkay ka gaadhsiin tahay ninkaasi. Dadka u laayay waa Ogaadeen, waa tolkii. Wuxuu ku tilmaamay inay jabhadda u shaqeeyaan si uu iskugu macaaneeyo maxay hayday ragga maamulka Addis Ababa. Wuxuu samayn jiray
Mudane Xasan, dadka la laayaa hadalkaadaa ku joogay aan ku yar dhex gale, ma waxay ahayd dad shacbiya mise rag hubaysan oo markaa dowladda Etoobiya inay soo weeraraan uu tusayay? Marka sidee arrintaa u dhacday?
Dadkaasi dad shicib ahaayeen oo beero qodataa, dadkaasi dad beero qodataa oo dhulka qotay ahaayeen, badankoogu badnaayeen, dad shicib ahaayeen, qaarna xoolo dhaqatay ahaayeen. Dadkaasi markii la laayay waxaa la sameeyey qoryo yaa lasoo qaado la duldhigay, kamarad baa laga duubay, kamaradii laga duubay baa Adiis loo diray oo la yidhi waa kaas muxuu ahaa jabhad baan la dagaalamaya la yidhi. Hadda jabhadna maahan, dadkaas waa dad shiciba. Kamaradihii iyo sawiradii rag baa hoos usoo qaaday oo iminka meel ku haya, hay-adana gaarsiiyey oo mar ay soo bixi doontaba way soo bixi doontaa. Hay-ada caalamiga gaarsiiyeen inay dadkaasi shicib ahayn markii la leynayay, kamarad hoosaan looga duubay baa la hayaa. Markaas waxa weeyaan dadka dad shicib ahaayeen, waxna u laayeen si ugu gaaro, ugu meel gaaro, uu wax ugu helo isaga uu maxay ahayday u qabsadana maxay ahayday aaminka maxay ahayday Addis Ababa ragga maamula ee wayaanaha ee federaalka. Markaasi kadib wuxuu galay, markuu ka gudbay tolkii wuxuu galay Isaaq buu galay, dhulkan Karshaale la yidhaha meelaha ayuu Isaaqii deganaan laayay, uu ku tilmaamay inay wax soo geliyaan oo in lafta ay caawiyaan iyo hub iyo balaayo ku tilmaamay. Muxuu ahaa markuu halkaasi kasoo wareegay arrintii halkaasi ay dhammaatay, haddana wuxuu is yidhi waxa ku haray kan Ciise ee balkan Ciisena halkeedkeeda ugashaay, maalinba qandaraas buu wax ku qaataay, maalinba meel buu wax ku qaataay, wax kaga cunaa Etoobiya, Addis Ababa kaga cunaa federaalka. Waxa weeyaan Ciisuhu baalka Soomaalidu kolba reer dhiigooga doonaya inuu miirto, uu halkaa kusii joogo, uuna waxna ku cuno. Markaas ninkaasi wuxuu galay haddaba dhankan Ciisuhu soo galay, sheekada uu la yimiday ee maxaa ahayde dhulka Ciisuhu degan yihiin baan ku wareejinayaa Canfar, isagoo cidba kala sheekaysanin. Waa fikir isaga ka yimiday.
Fikirkaasna oo rag badan mar horeba ay ku tuumayeen, rag lacag leh oo wayaanaha oo federaalka Itoobiya jooga, Addis Ababa jooga, oo federaalka ku tuumaya dhulkaas inay beera ka samaystaan, iyo maamulka Jabuutina ku jira oo Ismaaciil Maro horeeya ku tuumaya dhulka inay beera ka samaystaan. Muxuu ahaa dadkana laga kacsado. Ninkana tiibuu fuliyey, uu fududeeyey, warkiibuu hayaa soomaha, arrintaa fududee buu yidhi. Dhulka Canfar buu ku wareejiyey buu yidhi. Waxa weeyaan inuu Ciise ogolaanayn buu garanaya, uu ka dagaalamayo. Canfarna loo wareejinaynin buu iska garanayaa. Marka inay meel dhaxa arrinta dhulkaas ku dhacaan buu doonayey. Marka dadka laga raro inay meel dhaxa kusoo dhacdo, meel banaana noqoto, meesha ay yidhahdaan marka dambe kililka toos u maamulaya oo waxaa loo dhiibayaa madaxa kililka toos u maamulaya inaa la dhaha ama federaalka, si markaasi uu dhulkaas faraha uga baxo Ciise iyo Canfarba ayna u yeelan, oo dhul banaan oo no man's land ay iska noqoto, iyagu ay beera iyo waxay doonaan ka samaystaan. Markaas waxa weeyaan arrintaasi haddii la doonayo dhulkaasi oo xal loo doonayo iyo dib ma lahaateeni, waa la isku keeni karaa. Maxaa yeelay maamulka kililka, maxaa yeelay Canfarta iyo Ciisaha waa la isku keeni karaa, iyagaa wada sheekeysan karo, xal wada gaari karaa. Ama ay isku biiraan ama ay kala tagaan, iyagaa wax ay wada gaari karaan, si dhinac ugu wada gaari karaan. Horeyba waa loo wada fadhiisto, waa la wada hadlay, arrimo hore kuwan ka duwanba waa lagu wada hadlay iyo kuwan kuwa eegba Ciise Canfarba way ka wada hadleen, xalna way wada gaadheen. Maanta waxa xalkan gaadhsiiyey waa dana kalaa laga leeyahay. Dhulkan baa loo baahan yahay, dad looma baahno, Canfarna looma baahno, in Canfar wax la siiyana lama doonayo. Waxaa la iskaga hor keenayaa labada qowmiyadood un baa la iskaga hor keenayaa sidii loogala hoos bixi lahaa waxan. Markaas waxa weeyaan meeshaasina waa meel dhulkaa loo dan leeyahay, Canfarna looma danle, Ciisena looma danle oo meesha inay iilayana si uu kursigiisa kusoo fadhiyo.
Mudane, arrinta kale shirkii Casbuli ee beesha Ciise danteeda kaga tirsanaysa ayuu ku tilmaamay shir oo qaldan oo nabaddiida ama jabhad Ciise uu samaynayo, uu ogaaskana inuu ku caqabeeyo isku dayayaa ilaa imika. Sideed arrintaana uga aragta?
Waxaan u arkaa taasi inay tahay maxay hayday tii uu Turki ku laayay. Waa aniga ku sheegaya dad odayaal ah oo iska qodanayo masaakiin ah oo Turkiya oo Ogaadeen ayuu laayay, uu ku tilmaamay jabhadu qoryo dul saaray. Laakiin tani tu dhacaysa maaha, iminka kililka dhulka ay sahlan yihiin tu dhacaysa maaha. Muxuu ahaa Ciise weligii uu malaysan jiray oo qarniyaal baa kasoo wareegay markuu fadhiy, maxaa yeelay yaa kasoo wareegay, waa 6 qarni baa inuu kasoo wareegay markuu Ciise bilaabay inuu xeer samaysto, uu geed iskugu yimaado malaysto. 6 qarni baa kasoo wareegay. Marka in iileeyay wuxuu maanta baabi'in kara maaha, wax ka soconaysana maaha. Hadduu ka joogi waayo arrintaana isagay u daran tahay. Hadduu doonayo xumaanna waa la tusin xumaanta, hadduu samaan doonayo samaan waa la tusin, walaala waa la tusin. Markaas waxaan arkayaa ka dardar iyo mas-uul maxay khayra mas-uulnimo inay ka tahay waxaan uu iska hadlayo de ninkan awood waxa weeyaan wuxuu shaqadii loo dirsaday buu kasoo bixi waayey. Wuxuu u wareegay inuu maxay hayday ka shaqeeyo qas iyo dhib uu ka shaqeeyo, kililka qas iyo dhib geliyo. Arrintan uu wada ee kolba reer uu weerarayana waxay keeni doontaa inay reeruhu isdifaacaan. Qofka biniaadamka marka loogu yimaado xaqiisa uu isdifaaci, jabhaduhuna sii bataan. Oo adiga maanta kililkii Soomaalida jabhadda Ogaadeen yihiin baa laga hadli jiray, iminka kililkii uu sii badanaya, jabhadii reer kastaba inay jabhad samaystaan baa dhici karta. Taskaana waxaa ka mas-uula waa Cabdi Iley ka mas-uula, waa inay federaalku ay saa ogaataa. Haddayna ogaanayn iyada jirtay danteeda garan. Hadduu dadka dhulka intaa leeg degan iyo Cabdi Iley iyo Cabdi Iley uga sareeyo federaalka, iyadoo Cabdi Iley ayaa taabato waxay ka macaagtada waa la arki. Hadduu dadkan iyo dhulka intaa leeg uu uga faa'iido badan yahay kililka maxaa yeelay federaalkuna, dadkaa la tashato, dadkaa la hadasho oo sheekada Cabdi Iley yaa dhaafto. Cabdi Ileyna meesha geed ka baxay maaha in haddeed waa in laga wareejaaba oo laga tuuraaba, sababtoo ah waxa weeyaan waqtigiisii u dhammaaday. Beelo badan baa waxa reero badan baa dega, labada reer ee u badan meesha ha ahaadaan muxuu ahaa Ogaadeen iyo Ciise ha ahaadaan, laakiin reero kalaa dega. Waa inaa kursiga reerahana laga qayb geliyaa, meesha iska baneeyaa, uu kolba nin qabtaa kursiga, waxuusan geed maahay meesha ka dulbaxay.
Waayahay, iminka waxaan ku wareejinaynaa microfoonka Faarax. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Faarax, waan ku salaamay adigoo la socda gobolka qadiyadihiisa. Iminka election baa soo socda, madaxweyne Cabdi Cumarna waa kan juqajuqayntii uu dadkiisa ku hayay buu iminka gobolka City ula soo socdaa. Bal maxaad adiguna dhegeystayaasha dhagaada aad uga faahfaahinay xaalku halkuu maraya iyo City halka waxaa laga leeyahay Cabdi Cumar gardarada naga daa?
Waayahay, aad baan u salaamayaa Dagaalo News. Waa su-aal fiican, Xaaji Cumarow. Sida ay noo u muuqatay iyo sida ay tahayna waan u dhigaynaa.
Xagga degmooyinka aad wax iga weydiisay, waa 7 degmo waxaa ku magacaaban gobolka City. Degmo way cusub tahay oo weli saamina male, qariiradiina looma sameeyinoo soodin ma laha. Hase yeeshee wax buu ku darsaday lixdii kale, wuxuuna usoo dirsaday oo maaragtay u mooliso oo maamulkeeda hayaa 6 nin, 7 nin oo isagu soo dirsaday. Kolley beesha sidii degana wax badan bay arrinka ay eegtay oo ay u daba gashay oo taladani ay u fiirsatay. Haddeed waxay fahmeen in taladani ay meel xun ku socoto ama si xun maaragtay ninkan ay wax u maamulayo. Gobolka City sidiisaba horta dulmi weyn oo xagga saami qaybsiga ah ama maaragtay maalgashiga ah labadaba waa uu ku liitay oo waxba kama helin kolka la yidhaahdo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gobolkani City wuxuu taageero ka helaa ama maalgashi ka helaa ama maaragtay munaafacaad ka helaa waa dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiyana maalgashiga gobollada kale laga sameynayo markay aragtay gobolkii Cityna au dib u dhacay oo dib u dhac 23 sano ku jiraay au ku jiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya usoo dirtay oo lugtiisa ku yimiday, iyada oo baaqyada aan xaggan ka jeedinayno ama maaragtay waxyaalada aan u qorayno safaaradaha Itoobiya ay dibadda ku leedahay ay u dhaganuglaadeen. Waxay ogaadeen in ay lugtooda ku tagaan gobolka City, ayna arkaan dulmiga yaalla iyo maaragtay dhibaatada ka taagan meeshaas. Xeerka Itoobiya u yaalaana wuxuu dhigayaa dowladda federaalka Itoobiya in gobol kasti uu ka go'i karo gobollada kale isaga oo hoos tegaya dowladda federaalka ama gaarkiisa isku maamulaya. Taa baan ku soo soconnaa, aan kuna tala jirnaa, aan kuna dhaqaaqnay. Imikana kolkaan u sheegna dadka gobolka City degan ee beesha Ciise Weyne iyo inta la degta, degmooyinkan toddobada ah ee toddobada ninee shisheeye la ina dul keenay ee ka yimiday Ogaadeenka ama Soomaalida kale ee Ogaadeenka la degta uu kasoo qaaday Cabdi Iley.
Halka aan kaa weydiiye, waxaad ujeedaa dib curashada waxaanu ku tilmaamay isagu waa dib cun wixii budgetkii lasoo gobolka wixii yaraa City lasoo siiyey iyayba dib u cunaan ayaa imika suuqa ku jirta.
Gobol
Ma arrintaa baad ka hadlaysaa?
Waa soo dhigtay carabka Xaaji Cumarow, wax dibu curasho la yidhaahdaa ma jirto, dibu dhac ayaa la yidhahdaa waxa magaceeda. Gobolka waxa dib u riday waa toddobada nin ee au soo magacaabay. Gobolku cashuur buu leeyahay oo wuxuu leeyahay munaafacaad ka soo gala degaanka. Lacagtahay siday u dhan tahay iyo waxaa ka soo galay dalka waa la qaadaa, waxaa la geeyaa Jigjigiyo Ogaadeen baa la geeyaa, dhulkaasaa lagu dhisaa. Dhulkii au ka soo galay cashuurtan iyo maalkan au ka soo baxay laguma maalgeliyo, dibna wax loogama gasho. Dowladda federaalka ah iyaa waxa ay bixiso dowladdu ay maadarka soo gaarsiisaa gobolka. Wax gobolkan kililka ka soo gala degaankan City la yidhaahdaay ma jiro. Waxaan u sheegaynaa dadka degaanka degan, waar maad ismaamuli kari weydeen inigu oo degmooyinkiina inigaa maamuli waaye oo wax ka noqon waaye oo maxay ahayday wixii ka soo baxana ku maalgelin waaye 100% intaas. Kolkaan ka hadalno Ogaadeenka goboladiisu waa lix. Lixdaa gobol waxa ka soo baxa 76% baa dib loo gashaa, xagga beeraha, xagga wadooyinka, xagga dhakhtarada, xagga iskuullada iyo xagga maaragtay wixii kale loo baahan yahay dhismaha kale. 24na waxaa dowladda kililka ayaa la siiyaa. Gobolkan Cityna 100% iyaa la gudbiyaa. Marka maxay ka dhigan tahay dibu curashadani? Waa dibu dhac wey. Waxaan ugu baaqaynaa dadka City degan inay nimankaas si degdega iskaga saaraan, waxooda iyagoo ay maalkooga qabsadaan.
Manaafacaadkooda gashadaan, dhulkooda ay maalgashadaan, ay beeraha maalgashadaan, wax walba ay maalgashadaan. Iminka markaan u sheegna dadka City degan ee gobolka City deganee leh 120 ceel oo biyo ah oo in loo qodo dadkaas ay dowladda federaalka ku maalgelisay, iyo 40 iyo 40 baa lamii qodaya, 80-na waxaa la geeyey Ogaadeen, waana dadkii loogu deeqay 120-kaa ceel. Intaasaa u yar inaanan la doonaynin inay dadka ay faa'iidaystaan ama ay wax qabsadaan. Ceelashii la sameeyey ee 40-ka ah u soo reebay weli ma dhamaystirna. Dad baa la yidhi waa la dejinayaa oo dibudejin baa loo samaynayaa. Wixii lagu dejin lahaa weli looma samaynin, hadday tahay guryo, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay iskuullo, weli looma sameyn. Beeraa la yidhi hala sameeyo oo ha loo sameeyo dadkii. Beerihii la sameeyey munaafacaad wixii ka soo baxa meel suuqgeyn ah oo loo sameeyey dadka inay geystaan ma jiro. Waxay ku qaataan oo ay magaalooyinka ku geystaan looma sameyn. Waxay ku qotaan oo cagafyaa beeraha looma sameynin. Waddo laga geeyo magaalooyinka loo iibgeynayo khudaartaas ama raashinkaas looma sameynin. Dibu dhac weyn oo aan ka dhammaanayn baa dadkani la duldhigay, waana toddobada ninee joogta toddobada degmo. Dadka waddanka jooga ee Sitilihi waa inay toddobada degmo iyagu maamushaan, nimankanna ay iska kaxeeyaan oo ay u sheegaan runta in waddankoogu hadday dibadhac dambe aanu u baahnayn.
Waayahay Faaraxow, toddobada guddoomiye un maahine, qaybtii security-ga, qaybtii maaliyadda, qaybihii kale ee maamulka yaa haya? Ma Ciisa haya, mareesiti baa haysta, miso dibudhacaaba iyo iyaguna yihiin?
Waxaasoo dhan waxaa ka aabboahoo loo dhiibo hogaamiye waa toddobada nin ee guddoomiyeyaasha ah, booliiska, kuwa nabad sugidda, xagga maadarka dhakhtarada, xagga maxay ahayday tacliinta. Wuxuu u soo wada igmaday dada uu ka keenay Ogaadeen oo doonaya inay maadaragtay ismallaaris halkan ku yimaadaan oo ay degaan oo ay dhulkooga yidhaahdaan waa dhulkaa lagu dagaalamayo ee dhibaatada ay ka taagan tahay, ka soo guuro oo soo dega. Maxay ahayday Ayshaca iyo Haala iyaa culayska ugu badan ee ku soo socdaa. 400 oo nin ou hogaaminayo guddoomiyaha magaalada gobolka Ayshaca xukumay iyuu keenay halkaa. Wuxuu ka mas-uul yahay 50 gaadi oo isjiidahoo ay shirkad ay leeyihiin, maxay ahayday niman Boosaaso joogi iyuu mas-uul ka noqday, ay iskuna darsadeen lacagtii gobolka Sitina laga soo iibshay. Dadkan waxaan ku baraarujinaynaa inay dhegaha taagaan, indhahana ay taagaan, afkoodana ay ka hadlaan oo yidhaahdaan waxaynama anfacayo.
Waayahay, iminka waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan microfoonka ku noqon Yuusuf. Yuusuf, maxaad u malaynaysaa heshiiskii Jabuuti ka dhacay inaad ama aada hambalyo hadday tahay ama sidaad u arkayso, maxay kula tahay arrinta Jabuuti ESN iyo EMB ay saxeexdeen bish 30-keedii?
Horta waa mahadsantahan su-aasha inaad weydiiso. Intaan Jabuuti u gelin, in yar baan ka odhanayaa kililka intaas oo ah. Faarax wuxuu sheegayay waa sax weeye. Etoobiya oo dhan kolka laga hadlayo, gobolka u taxi badan ee taxiga ugu badan Etoobiya ka samayso waa gobolka City. Ma ogtihiin Etoobiya inay gobolka City kolka lagu xisaabtamo waxa baxa iyo waxa soo gala, Etoobiya inay ka samaysay $2.8 billion taxi ah oo rakarka ku jira Etoobiya? Ma ogtiin taas? Saabu dadkeenu maanta ka gaajoonayaa. Waxaana nii sheegay waa wax run oo fact ah, waxaana ka helaysid Department of Revenue Ethiopia aad ka helaysid cashuurta laga qaado gobolada. Waa gobolka sagaalka gobol ee Etoobiya u taxi badan, wixii la dirayo iyo wixii soo galayo cashuurta laga qaado. Cashuurtaas ay isugu jirta commercialka ah, dadka maaragtay wax dalbanaya, dadka wax la soo degaya weeyaan cashuurtaasi. Waana gobolka Etoobiya oo dhan.
Imanka waxaanu leeyahay Etoobiya oo dhan dadka cashuurta ugu badan bixiya waa gobolka City. Gobolka City waxaa usoo martay Etoobiya meelaha $2.6 billion ayaa usoo martay Etoobiya. Dadkeena uu ka qatan yahay.
Mudane, waxaa soo lacaga dowladda federaalka hadday lacagta qaadato 50% haddii ay u soo celiso education, tacliinta, infrastructionkii, roadka, biyaha, waxqabad sidii uu Xayle Salaase kaga tegey unbu weli dhulku yahay. Lacagta intaa laga xaggay marayaan marka dowladda wixii maxay dib ugu qaban lada?
Dowladda federaalkii waxba kelinka gobolka City uma soo celiso. Lacagta gobolka Soomaalida oo dhan loo soo celiyo waxaa inta badan laga qaadaa gobolka City. Gobolada kale maaragtay Soomaalida Etoobiya kolka la yidhaa waxa weeye cashuur badan ma soo celiyaan, because meel dad laga cashuuro meesha ma jiro. Waa dariiq sii soco iyo sii soco desert ah weeyaan. Therefore meeshuu wax ka soo galo waxa weeyaan waa halkaas soo galo, waa halkaa weeyi. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa gobolada kale entransiga xuduudaha gobolada kale halkuu taxiga ka soo galo ee cashuuruhu ka soo galaan way ka wala dheeryihiin, waxaanan ahayn kani Somaliland wax laga qaado.
Soo koob Yuusuf, waa lagu dareensiinayaa.
Waa la daraanjeynayaa. Qofka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta howlaha Jabuuti waan soo dhaweyneynaa. Waa nabad curatay, waa nabad reer Jabuuti u curatay. Sidii lagu heshiiyeyna dowladda Jabuuti waa inay u fuliso ayaan anu leeyahay, waana soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, maxaad xagga Jabuuti ka odhani? Waan soo gabagabaynaynaa programka Beelweynta Ciise.
Waan soo dhaweyneynaa waxaa bilowday xagga nabadda loo dhaqaaqay iyo heshiiska. Alxamdulilah, waxaan leenahay ka dambe aan sugaynina sida taa hore aan arkayna ha u dhacdo, ilaahayna ha garab galo dawladda, sidaa waan ku taageeraynaa insha Allah.
Aad baan ku salaamayaa adiga Yuusufba. Xasan, adiguna maxaad ku dari dabayaaqada? Aad may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa Xasan.
Jabuuti iyo heshiiskaa la seexay 30-keygii, adiga ugu dambeynta balse kula tahay laba kelma ku dar.
Hore baa loo ogo ninkan heshiiskaas waxba kama jiraan. Anigu waan iska casilay, waad aragteen qoraaladan soo saaray inaan iska casilay, community baan soo saaray ama qoraal baan soo saaray aan iskaga casilay xisbigii siyaasadeed ku jiray wadanka ee mucaaradka. Waxaanan iskaga casilayna waxaan u arkaa maxay hayday heshiiskan inuun ahayn heshiis, uu yahay ku ummadda Jabuuti lagu khaldayo, uu yahay maxay hayday inaa lagu sii maxay hayday meesha lagu sidii lagu sii hayn lahaa dictaatoriyadda meesha ka jirta, sidii kursigiina geel lagu sii fadhin lahaa oo dhiigga ummadda usii cabi lahaa un ay tahay. Waxa weeyaan raggan mucaaradka ku jira rag baa hoosaan iskala heshiiyey ina Geelle, danahoogana ku wata. Weli lama arag adduunka maxay hayday waxaan ka heshiineynaa sidii aan u heshiin lahayn baan ka heshiineynaa wax kala seexan lahaa. Wax adduunka jira maaha, waa sheeko aan caqligal ahayn. Heshiiskaa la wada fadhiistana meeshaana wax laga heshiiye ma jira. Iminkaa la sheekaysanaya 30 cishaan ku dhamaynaynaa baa la yidhi. 30-ka cisho ninkii sugaya sugayay, anugu waxaas waxba ma jiraan baan u arkay, in waxba ka jirin baan u arkaya. Dadka hadday heshiis uu jiro, heshiiska waa la
Waayahay, adigaas oo soo gabagabaysay, waxba kama jiraan baad kusoo gabagabaysay.
Waxba kama jiraan wey.
Waayo, halkaa waxaa ka hadlayay waxa weya aqoonyahanyo Beelweynta Ciise. Programka Beelweynta Ciise ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hadhagaala News dhammaantiin waxayni leedahay intaan dib isku maqli doono. Waxaad ku daraysaa xoogaa kamana. Waxaan la hadlaynaa Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, madaxweyne Soomaalida magac title sidetaa. Ninka kale ee halka aad isticmaalayso ee ushii biyaha la iska dayay aad ka dhigatay Cabdixakiimna, ummadaadaad u shaqaysaa oo Jigjiga mishaar ugu qaadataa, waa beesha raaskatay. Waxaan ku leenahay Cabdixakiimow, waa dadkaaga la shaqey, ogaaskaaga adeec, waa idinkaara noqon, ummadaada dhinac ka raac. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay arrintan dib ugu fiirsada, wax cidla cada lama fadhiisto. Dowlad wax kala garanayso oo adduunka la socoto inaad noqotiin waxa weeyaan Hadhagaala News intaan dib u kulmi doono waxaan leenahay dhegeystayaasha, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.